Ka hor kulankan, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga garsoorka dalka, kaasi oo ka kooban ilaa iyo qodobo dhowr ah. Sida aad ka aragtaan shaashada, qodobadan ayaa waxay ka mid ahaayeen qodobadii ay ansixiyeen Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku sheegeen inay tahay sharciga garsoorka dalka lana doonayo in lagu maamulo. Balse kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen maalintii Axadda ahay qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha dalka ayaa waxay si cad uga soo horjeesteen meelmarintii dhowaan ay meel mariyeen Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya sharciga golaha adeega garsoorka maxkamadaha dalka, taasoo ay ku micneeyeen inay tahay mid wax kama jiraan ah, dastuurkana aysan waafaqsaneyn. Kulanka oo ugu horeyntii lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa kadib waxaa hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo halkaasi ka caddeeyey in si cad ay uga soo horjeesteen meelmarintii xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay meelmariyeen sharciga golaha adeega garsoorka maxkamadaha dalka, taasoo ay sheegeen in aysan waafaqsaneyn dastuurka dalka u yaala ee kumeel gaarka ah, loona baahan yahay in xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dib u eegis ku sameeyaan. Waa kan Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo hadal ka jeediyey kulankaasi, kaasi oo u soo qaatay caddeemo dastuurka ah oo isagu uu akhriyey.
Munaasabadan maanta aan isugu imaanay ayaa waxa ay tahay anigoo ah xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, mas'uulna ka ah ilaalinta shuruucda dalka, ilaalinta ku dhaqanka shuruucda dalka iyo shareecada islaamka. Sharci kasta oo ka soo baxa hay'adda sharci dejinta oo ah golaha shacabka, tadbiiq cidda ku samaynayso oo dabaqayso oo in lagu dhaqmay sharcigaasi iyo in sharcigaasi uusan meel marin, waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay xafiiska xeer ilaalinta guud iyo maxkamadaha markaasi dalka ka jiro. Sida ka muuqata kelmadda lafdi ahaan ka muuqata xeer ilaaliye, micnihiisa ayaa waxa ay tahay in uu ilaaliyo shuruucda dalkaasi uu degsaday in lagu dhaqmaayo iyo in kale. Waxaa muhiim ah sida aynu la soconno sharci kasta adduunka wuxuu soo maray ummado fara badan, waxaa adduunka uu soo maray ambiyo fara badan oo loo soo diray ummadahaasi. Ummad kasta waxaa loo soo diray rasuul, rasuulkaasina waxa uu xambaarsanaa risaalo, risaaladaasina waxay xal u ahayd mushkiladda markaasi ay ummadaasi la imaan karto ayaa waxaa xal u ahaa risaalada markaasi nabigaasi uu waday. Diin kasta oo caalamka oo adduunka Ilaahay uu usoo dhiibay, rusul uu usoo dhiibay, waxay xal u ahayd mushkiladda markaasi ummadaasi ay la imaanayso. Waxa aanu la soconnaa in wasaaradda, wasiirka wasaaradda garsoorka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo iyo dastuurka, in wasaaraddu ay gudbisay hindiso sharciyeed markaasi lagu dhisayay golihii adeega garsoorka, golaha adeega garsoorka, hindise sharciyeedkii lagu dhisi lahaa. Sida aada la socotaan, garsoorkii hindise sharciyeedkii lagu dhisayay golaha adeega garsoorka waxaa loo gudbiyey baarlamaanka oo ah golihii shacabka, representativena ka ahaa shacabkii Soomaaliyeed, mas'uuliyadna ay ka saarneed sharciga iyo sharci dejinta iyo meelmarinta shuruucda markaasi loo soo gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey golaha shacabka. Waxaa nasiib darra ah golihii shacabka ee qaranka waxaa loo gudbiyey hindise sharciyeed lagu dhisaayo golaha adeega garsoorka. Anigu waxay mas'uuliyadda iga saaran tahay sharci kasta oo golaha shacabka lasoo marsiiyo ee la ansixiyo in aan meel mariyo. Waxaan xaq u leeyahay sharcigaasi ee golaha shacabka ay meel mariyeen ma yahay mid taxliil u ah, xal u ah ummadda markaasi waddanka ummaddan hadda ka jirta ee Soomaaliya la yidhaahdo. Sharcigaasi baarlamaanka uu meel mariyey Ma yahay mid xal u ah? Ma yahay mid waafaqsan laftirkiisa? Baarlamaanku ma laha awood mutlaq ah oo aan waxa uu rabo uu samayn karo. Baarlamaanku waxaa xakameynaya sharciga, wuxuuna ku xakamaysan yahay dastuurka qabyada ah ee hadda jira. Waxaa loo gudbiyey horta marka hore waxaa habboonaan lahayd in la fahmo maxay ku kala duwan yihiin gole iyo guddi. Waxaa loo cuskaday markii hore ee la gudbinayay hindisa sharciyeedkaani, waxaa loo cuskaday golaha adeeg, waxaa loo cuskaday qodobka 112aad ee dastuurka qabyada ah, dastuurkan hadda ee maaragtay federaalka ah. Qodobka 112 waxaa ku cad in soo magacaabista ama soo sharaxidda guddiyada madaxa bannaan. Guddi madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan waxaa loola jeeda guddiga ka hortagga musuq maasuqa, guddiga dib u heshiisiinta, guddiga shaqaalaha. Intaasoo dhan wixii guddi ah ee la yidhahdo guddiyada madaxa bannaan ayaa qodobka 112 ee dastuurka uu si cad u qeexaya oo uu leeyahay guddiyada madaxa bannaan waxaa awood u leh in uu soo magacaabo, sida ku qoran magacaabidda guddiyada madaxa bannaan ee heerka federaalka. Wuxuu leeyahay haddii uusan dastuurka si kale u dhigin, wasiirka ay khusayso ayaa soo jeedinaya golaha, uu soo jeedinaya golaha wasiirada magacyada guddiga. Guddiga markaasi lasoo sharxayo waxaa soo sharxayo oo musharaxiintaasi soo hordhigayo golaha wasiirada wasiirka ay qusayso arrintaasi. Haddii laga hadlaayo maaragtay amni laga hadlaayo, wasiirka amniga ayaa wuxuu soo diyaarinaa guddiga madaxa bannaan ee amniga. Haddii laga hadlaayo markaasi guddiga shaqaalaha rayidka ah, haddii laga hadlaayo, wasiirka shaqada ku leh wuxuu noqonayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Haddii la yidhaahdo golihii adeega garsoorka, waxaa laga hadlayaa what is the difference about the council? Horta maxay ku kala duwan yihiin gole iyo guddi? Maxay ku kala duwan yihiin? Guddi waxaa awood u lah wasiirka markaasi shaqada ku lah in uu markaasi horgeeyo golaha wasiirada. Laakiin marka laga hadlaayo gole, gole wuxuu u dhigmaa golaha adeega garsoorka, wuxuu u dhigmaa golaha wasiirada, wuxuu u dhigmaa golaha shacabka oo ah baarlamaankii. Saddex gole ayay ku dhisan tahay qarannimada Soomaaliya, dowladnimada qaranka maanta waddanka ka jira wuxuu ku dhisan yahay saddexdaasi gole oo ah golaha shacabka, golaha wasiirada oo ah golaha fulinta, iyo golaha adeega garsoorka. Haddii la yidhaahdo wasiir ka mid ah golaha wasiirada ayaa wuxuu awood u yeelanaa inuu soo dhiso gole asaga uu ka mid yahay sida golaha adeega garsoorka, wax isqaadan kara maaha. Wasiirka garsoorka, wasiirka cadaaladda iyo ooqaafta diinta wuxuu awood u leeyahay, wuxuu ka mid yahay xubin ka mid ah golaha fulinta oo ah xukuumaddu ka tirsan yahay. Golaha adeega garsoorka oo u dhigma golihii wasiirada ayaa waxaa awood u yeeshay in uu soo propose gareeyo ciddii xubin ka noqon laheed. Waxaa soo propose garaynayo wasiirka cadaaladda iyo ooqaafta oo isaga xubin ka ah golaha wasiirada ayaa soo propose garaynayo. Waxay ka hor imaanaysaa maaragtay qodobka 106 oo ah madax banaanida garsoorka. Madax banaanida garsoorka, madax banaanida garsoorka waxaa si cad u qeexaya qodobka 106 ee dastuurka federaalka ah. Wuxuuna leeyahay garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda. Xubnaha garsoorku waxay u hoggaansamayaan oo keliya sharciga. Waxaa meesha ku cad in golaha adeega garsoorka uu yahay gole ka madax bannaan baarlamaanka oo ah golaha shacabka iyo golaha fulinta. Wasiirka garsoorka iyo ooqaafta wuxuu ka mid yahay golaha fulinta. Haddana waxaa meesha ku cad in isaga uu soo samayn karo. Sidaas darteed sharcigan baarlamaanka uu ansixiyey Wuxuu khilaafsan yahay dastuurka, dastuurkii laftigiisuu khilaafsan yahay. Marka sidee lagu ogolaan karaa sharci ka soo horjeedo? Ileen waxa dhammaanteen golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha adeega garsoorka waxa u dhexeeyo oo waajib ay tahay inay ilaaliyaan dastuurka federaalka. Dastuurkan wey haddiiba dastuurkan uu ka soo horjeedo, sidee sharci uu ku noqon karaa? Shuruucda dalka ka jirta oo dhan waxaa asal u ah dastuurka. Sharci kasta oo ka hor imaanaya dastuurka ama shareecada islaamka wuxuu qorayaa dastuurka inuu yahay waxba kama jiraan inuu yahay. Waxaa kaloo meesha ku cad sharcigan laftirkiisa ee golaha baarlamaanka la marsiiyey, ee golaha baarlamaanka uu ansixiyey, ee qaybta ugu dambaysa ee ah qodobka 31aad sharciga baarlamaanka hadda uu ansixiyey ee lagu dhisaayo golaha adeega garsoorka, qodobkiisa 31aad ayaa wuxuu sheegayaa, qodobka ugu dambeeya, waxaa la buriyey sharci kasta oo aan la socon karin sharcigan, oo ah sharciga markaas baarlamaanka uu horgeeyey wasiirka garsoorka iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka uu horgeeyey, sharcigaasi wixii ka hor imaanaya in la burburiyey, iyo xeerka nidaamka garsoorka ee hadda lagu dhaqmo ee lambar 3 ee soo baxay 12-kii bishii lixaad 1962-dii. Isla sharcigan oo ah sharci lambar 3 soona baxay 12-kii bishii lixaad 1962-dii ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ayuu ka soo horjeedaa isla sharcigan laftarkiisa. Isla sharcigan laftarkiisa isaga ayaa tanaaqud wuxuu isku sameynaa, wuxuu ka soo horjeedaa xeerka nidaamka garsoorka ee lagu dhaqmaayey ee sharci lambar 3 soona baxay 12-kii bishii Juun 1962-dii. Muxuu uga soo horjeedaa? Waxaa ku qoran sharcigan baarlamaanka uu ansixiyey in la samayn karo maxkamad la yidhaahdo maxkamadda anshax marinta. Maxkamadda anshax marinta, dastuurka qodobka 108 waxaa ku cad maxkamadaha jiri kara waddanka ka jiri kara way cad yihiin. Maxkamadaha waddanka ka jiro waxa ay ku kooban yihiin maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah, maxkamadaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada ay yeelanayaan oo maxkamadaha caadiga ah, maxkamadaha degmooyinka, maxkamadda gobolka, maxkamad racfaan, maxkamad sare oo markaasi ay yeelan karaan dowlad goboleedyada. Waxa ay ku cad tahay 108. Hadda waxaa la gudbiyey oo baarlamaanka uu ansixiyey maxkamad la yidhaahdo maxkamadda anshax marinta. Waxay khilaafsan tahay dastuurka, waxay khilaafsan tahay sharcigii laftirkiisa la meelmariyey ee baarlamaanka hadda uu meelmariyey ee sharciga nidaamka garsoorka ee ahaa sharci lambar 3 soona baxay 12-kii bishii lixaad 1962-dii ee sharciga nidaamka garsoorka ee baarlamaanka uu cuskaday laftirkiisa uu khilaafsan yahay. Waxaana ku cad maxkamad, isma maxkama wax sahlan maa. Maxkamad ayaa la sameynaya. Maxkamad sharcigaa tilmaamaya. Sharciga nidaamka garsoorka wuxuu sheegayaa maxkamadaha inay u kala qaybsamaan maxkamadda darajooyinka koowaad oo ah maxkamadda gobolka iyo maxkamadaha degmooyinka, maxkamadda darajada labaad oo ah maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka. Waxaa meesha ku cad marka haddii la yidhaahdo maxkamad anshax marinaa la sameeyey, maxkamadaasi anshax marinta ah ikhtisaaskeeda intuu ku kooban yahay, maxay ikhtisaas u leedahay, dacwooyinka ay qaadayso maxay noqon karaan, sidee qaabkee dacwooyin ciqaabay qaadi kartaa, oo dacwooyinka ciqaabta iyada ay qaado ciddii markaasi la xukumo qaabkee sharci ahaan loo marmarsiina. Annaga hadda waxaa noo yaalo shuruucda aan wax ku xukunna waxay yihiin xataa bishariicati alislaamiya. Shariicada islaamka waxay qabtaa imaa qisaas inay meesha timaado, imaa in tacsiir uu yimaado. Waxaa meesha yaalla maxkamad la yidhaahdo maxkamadda anshax marinta. Maxkamad anshax marin meel ay uga qoran tahay Walaa shuruucdii hore ee lixdameeyadii oo hadda tan garsoorka uu cuskaday baarlamaanka meel ay ugu qoran tahay ma jirto. Meel ay ugu qoran tahay maxkamadda anshax marina. Haddii maxkamadda anshax marinta howlaha ay qabanayso, ikhtisaaska ay leedahay oo qiimo ahaan iyo territorial oo maaragtay competencyga ay leedahay intay ku caddahay, qaabkee loo sameynaa? Horta ma la samayn karaa maxkamad ka baxsan maxkamadaha dastuurka uu tilmaamay? Ma la samayn karaa oo waddanka ma ka hirgeli kartaa? Ma la samayn karaa? Ma la samayn karo. Maxkamad uusan tilmaamin dastuurkan federaalka ah ee qabyada ah uusan tilmaamin, haddana aanan ku qornayn sharcigii nidaamka garsoorka, aanan ku qornayn qaabka loo samayn karo, ma aha mid waafaqsan dastuur waafaqsan. Baarlamaanka sharaf uu leeyahay, waa shaqeeyey, wax badan waa meel marsiiyey, laakiin wixii sharciga ah, sharciga ilaalintiisa anaa mas'uulka ah, anay mas'uuliyad iga saaran tahay. Tafsiirkiisana waxay mas'uuliyad ka saaran tahay maxkamadda sare. Sharci technician waayo, ma aha wax inta layska soo qorqoro ee la soo habeeyo ee inta baarlamaanka la marsiiyo. Sharcigaani maanta in aan qabto shirkan jaraa'idka ah, xikmadda ka dambaysa waxay tahay sharcigan baarlamaanka uu ansixiyey wuxuu noqonaa sharci dhaqangelaayo ee maaragtay garsoorka mustaqbalka ay ku dhaqmi doonaan. Haddii maanta anigoo waddanka ka ah xeeraalihii guud ee qaranka aan ogolaado wax aanan sharci ahayn ee berrita iska hor imaanayo, waxay noqonaysaa in aniga aan qalad ka galay garsoorkii kii mustaqbalka iyo kii hadda jirayba. Asbaabta shirkan jaraa'id aan u qabanay ee golihii adeega garsoorka iyo ururkii qareennada iyo dhammaan sharci yaqaanadii iyo garsoorkii oo dhan ay ugu soo qayb galeen waxay tahay arrintaani inay noqot ay tahay arrin lagu fududaaday oo baarlamaanka uu si aan maaragtay ka fiirsi lahayn uu ku meelmariyay, keeni kartana iska hor imaad fara badan iyo problem fara badan.